Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco ayaa ka qayb galay daahfurka carwada qalabka guryaha ee Alxarameyn ee magaalada Burco, oo ay ka hirgeliyeen magaaladaasi laba ganacsade oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Jibriil Aadan iyo Aadan Ciise Maxamed. Ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraad Cabdiraxmaan ayaa soo dhoweeyey carwadan cusub, waxayna tilmaameen inay ka qayb qaadan doonto horumarka xarunta gobolka Togdheer.
Waxaan jecel lahay magaalada ciddii wax ku soo kordhinaysa, faa'iidooyin badanna way leedahay, shaqo abuurna waa laga helaya, waxyaabo badanoo magaalooyin kale loo doonan jirayna way soo kordhinaysa, bilicdii magaaladana wax weyn bay ku soo kordhisay. Marmarkaa keliya iminka ilaa iyo laamiga la waday oo keliya ayaa wax weyn ku soo kordhinaya.
Waxa maanta wax noogu filan intaa aynan imika shaadhka sidee shaqaynaysa oo qaarkood tahriibi lahayna maanta shaqada heshay. Waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo. Waxaanu leenahay carwadii raagta ee rugaysta Allah ka dhigo, waannu soo dhowaynaynaa.
Cabdirasaaq Jibriil Aadan iyo Aadan Ciise Maxamed oo ah mulkiilayaasha carwada maanta xadhigga laga jaray ayaa faahfaahin ka bixiyey xaruntan ganacsi ee ay soo kordhiyeen.
Waxaannu halkan ka furnay meherad aan ugu talagalnay baahayaha dadka gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee jaarkeeda ahba in aanu alaab muhiima oo ay u baahan yihiin aanu haddii Ilaahay ka dhigo aanu keenno. Alaabta lagu iibinayo ee aanu ugu talagalnay in lagu iibiyaana alaab aad u tiro badan weeye. Waxay ka kooban tahay qaybo badan, qaybtii decorationka guryaha qurxintoodii, qaybo kaleoo elektroniga. Dadweynaha reer Somaliland waxaanu u sheegaynaa alaab keliya umaanaan soo kordhin oo maanaan keenin, laakiin waxaanu keennay alaab quality leh iyo alaab qiimaheeduba widii raalligelin doona insha Allahu tacaala.
Carwadan Alxaramayn Furniture, carwo casri ah oo dhammaan qalabkii loo doonan jiray debadaha iyo caasimaddeenna Somaliland Hargeysa aannu u soo fududaynay in reer Togdheer iyo gobollada bariga ka xigaaba ay ka helaan meel u dhow ugana qiimo jaban. Meligu ma aha kama shaqeeyo oo qura Burco, wuxuu ilaame ku leeyahay Wajaale, Hargeysa. Insha Allah bidnillahi kariim waananu sii ballaarin doonaa maalmaha soo sanadada soo socda iyo maalmaha soo socda insha Allah bidnillahi kariim.
Ganacsiga iyo maalgashiga kor u sii kacaya ayaa caddeyn u ah nabadgelyada guud ahaan ka jirta Somaliland. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, muqbaahiyaha qaranka Somaliland, Burco.